Daynta urursan jiray inuu Nuux Taani lacag faalsa ah oo Muuse Bixi soo samaystay oo faalsa ah oo aan constitutionka dalka qaabilsanayn. Marka lacag la samaynayo, adduunweynuhu marka uu lacag samaynayo, lacag soo daabacanayo, lacagta la soo daabacayo xijmigeeda waxaa laga saxeexaa baarlamaanka. Waxaa jira guddi la yidhaahdo guddida economiga qaranka oo baarlamaanka ah oo tacliin sare u leh inay hagaan halbowlaha dhaqaale ee qaranka. Muuse Biixi Bumbay wuxuu ka soo daabacday 50 konteynar oo Somaliland ah. Nimankan aa baarlamaanka u taqaaniina guriga idiin hor fadhiista. Horta anigu saaka mid baan idiin sheegaya. Waxaan xusuustaa anoo yar, Allah u naxariistee, baan aabbahay beri raacay anoo yar. Waxaannu tagnay baanka Burco. Baanka Burco geedhkiisa waxaa hor taagan niman xerow oo timo weyn u egoo dhallinyaro ah. Nimankaasi gal yar bay ku sitaan. Wuxuma buugba mise waa kitaab, ma garanayo. Nimankaa booliiska celcelinaya. Nimankaasi dadkaa baanka lacagta kala soo baxaya ee adhyaha soo iibsaday ayay baanka u hor fadhiyaan. Nimankaas waxay ku odhanayaan: "Xertii Shiikh Hebel baanu," waa berigii Qur-aanku waxaa weeye culummada iyo xertii inoo haysay, "xertii Shiikh Hebel baanu nahayoo shiikhii baana soo diro, halkan aan jiscinkii nagaga go'ay, halna la nooliyo." Marka dadka baanka lacagta kala soo baxa Burco, Burcona waa gobol barakaysan buu beriga ahaayo oo adhyaha iyo geela iyo loodaba Burco laga rari jiray. Dadku marka waa loo dhiibdhiibaa, lacagtaa loo qaybiyaa. Horta nimanka xildhibaanada inoo sheeganaya ee reer bari waa xerowgii galka ku sitay buugga. Inay yidhaahdaan bari baannu ka nimo, jiscinkaa naga go'an mooyaane, wax la siiya mooyaane, dad reer bariya baa jira oo ummadahoo aa mas-uul ka tihiin. Horta nimankaasi kama dhaadhacsanaa. Ina Bixi wuxuu soo daabacday 50 konteynar oo shilinka Somaliland ah. 50-ka konteynar ee uu soo daabacday dastuurku ma u ansixin, baarlamaankuna guddidiisa dhaqaaluhu may soo saarin, ganacsatada iyo guddida dhaqaalaha ee baarlamaanka qaranku may shirin, aqoon-yahanada jaamacadaha looma yeedhin oo lama odhan dood ka qaado oo tala ka bixiya xijmiga lacagta aynu u baahan nahay iyo circulationka, wareegga ay samayn karta lacagta qalaad ee dalkeenna taalla. Ina Bixi wuxuu soo samaystay 50 konteynar oo uu China iyo Taiwan ka soo daabacday oo lacagta Somaliland magaceeda ku taallo oo bilaa qaynuuna. Waxaanu soo dhigtay marketka si uu u urursado doolarka, si uu u urursado shilinka doolarkaa, kabacdina dadku ay galaan gacantiisa oo laga dhigo dad aan hanti haysanoo isaga daba fadhiya, sida Jabuuti kooraanka ka suga isaga. Nuux Taani saddexdii cashee ugu dambeeyey hadda wuxuu inoo joogaa meesha la yidhaha Buqdharkayn. Buqdharkayn wuxuu u tegey ee uu u tegi waayey Qorulugud. Waxaa weeye Qorulugud dad fahansan baa jooga odhan war nagala tag nicda. Waxaa weeye dadkan masaakiinta ee reer Buqdharkayn ayaa loo tegayaa. Waxaa la leeyahay lacagtii la soo samaystay faalsada ahayd, dadkii Habar Jecle ee suldaankoodu la ballamay ee yidhi idinkoo Habar Jeclaa istifaaco guryihiinna taga, waa laga maarmi waayey inay Habar Jeclo sii ahaadaane. Waxaa laysla gartay sidii kuwii hore Buqdharkayn, sidii kuwii hore Gooja Cadde lagu soo laayey, iyagana iminka in darees loo xidho oo isagoo qorigiisii sita haddana la yahay waxaa tihiin ciidan qaran. Waxaan furayaa haddaba dadka reer caameedka ama Estland, dadka reer bari, waxaan furayaa xukuumaddii fashilantay, xukuumaddii deegaamada nabaddaa nabaddoodii gelisay khatarta, xukuumaddii shacab iyo ciidan maanta meel ay kaga warranto Somaliland situationkeeda ama securitykeeda aanay jirin, xukuumadda gaadhsiisay 2024-ka iyadoo la gelayo maanta in Somaliland beeluhu ay qoryo soo urursadaan oo ay beeluhu baabuur iibsadaan oo ay beeluhu ciidamo iska ururiyaan, xukuumaddiina gaadhsiisay. Ninkii taliyaha u ahaa ee lafdhabartii ugu weyneed u ahaa ee wadi kari waayey ammaankii dalka, waxaynu la soconnaa saddexdii cashe ugu dambeeyey wuxuu ku sugan yahay Buqdharkayn. Waxa uu u tegey beelaha Buqdharkayn isku urursaday ee difaaca madanigaa ku jira inuu ku tilmaamo ciidan qaran, kabacdina dirays loo xidho, kabacdina buskudbiiqii iyo bariiskii sixirka ahaa loo kariyo, kabacdina iyagoo la laynayo berrito sidoodii lagu yidhahdo Hargeysa amar laga sugaya. Ninka Habar Jecle Buqdharkayn jooga haddii dagaal qabsado, Ilaa $100 baa la siiyey, shub saliida iyo caagad saliida iyo shub bariisaa la siiyey, oo already sixirkiibaa oontii sixirkaa lagu bilaabay in la yidhahdo ninka Hargeysa baa dhimashadaaduna ku xidhan tahay, noloshaaduna ku xidhan tahay. Waxaa haddaba ayaan darraa oo fadeexada oo waxaynaan ka soo waaqsan karayna haddaynu reer bari nahay ah, oo inagu ah wax gabadhaa guur mala inagu ah, Nuux Taani inuu ciidan beeleed Habar Jeclaa, isagoo ciidankii qaranka anfici kari waayey, isagoo ciidankii qaranka meel u kaxayn kari waayey, isagoo ciidankii qaranka meeluu kaga warramo garan la, isagoo ciidankii qaranka saraakiisheeda xidhxidhan tahay oo raggii wanjalay uu ka mid yahay. Waxaannu inii hayaa caddayn. Muuse Bixi uu la hadlo, wuxuu ku yidhi: "Labadeenna waa layna wada caayayaa ee adigu maad iga yaro horraysidoo iscasishid." Wuxuu ugu jawaabay Nuux Taani: "Waan iscasilayaa, laakiin waxa laalaya wixii Laascanood ka dhacay aniga aad igu soo amri jirtay oo dhan baan sheegaya." Yacni waa gacan ku dhiiglayaal dal baabi'iyey oo dal xaaraan ku haysta, oo ninna uu koonteynaro lacag ahoo faalsaa u soo samaysanayo, ninna uu 300,000 oo askari lacagtooda qaato oo aan la isku qaban karin. Yacnii laba tug isma khilaafi karto, wixii ay wadaxadi karayaanunbay wadaxadayaan. Waxaa fadeexad ku ah beelweyntii Habar Jeclo, cidda Buqdharkayn u soo gurmatay ama cidda iminka Buqdharkayn joogta. Waxaa haysta laba ceebood. Labada ceebood oo idin haystaa waxaa weeye: war taliyihii ciidamadii Somaliland wadi kari waayey maanta ma ciidankiina inuu maamulo oo administration iniin sameeyaa ayuu idinku joogaa Buqdharkayn? Ma isweyddiiseen idinku habeenka iyo maalinta waxa Ilaahay u kala gediyey inay yihiin wax caddaan oo ay taasina nahaar tahay, taasina ay leyl tahay? Ma isweyddiiseen? War ma isweyddiiseen sidee baa ninkii Somaliland taliyihii quwaatulmusallaxa ahaa oo maanta waxa weeye quwaatulmusallaxiisa ay meel u dhaqaaqi waayeen, idinkoo reer beel ah oo beel ku shiray oo beel madax dhaqmeedkiinnii idinku amray inay isdifaacdaan, war sidee buu idinku yimaadaayee xidhiidh idin dhex mari karaa? Waxaan idin weyddiinayaa, sidee baydun xidhiidh u wada yeelan kartaan ninkii nabadgelyadiinnii aa ku aaminteen suurto gelin kari waayey, ninkii ciidankiinnii aa ku aaminteen meeluu idinka warramo aan hayn, maanta idinka oo idinku iskiin isu difaacaya sidee bay u suurtogeli kartaa inuu kamaradii iyo tooshya idiin soo qaato gaadhi xiimaya oo idinsoo dhex fadhiisto? Waa su'aashaynu isweydiinayna weeye, reer Caymeedow. Anugu waxaanay nin reer Caymeed ah. In fact, Cayn waxaa laga galay godob, Cayn waxaa laga galay dembi. Caynabi waxay ka tirsan tahay degmada Laascaanood. Cayn caasimaddeedii lugaha la gooyo, lug baa la jaray, kawaankaa la saaray, talo loogu dhan yahay oo reer galbeed ku dhan yihiin baa Laascaanood lagu gubay oo lagu dilay. Maanta waxaa hadhsan tuulooyinkii Laascaanood xukumi jirtay baa hadhsan. Iyadana in iminka la soo duldego oo la faylangareeyo, la abbayuuso, waa arrin aad looga xumaado wey. Waxaa arrin aad looga xumaadaa ninkii aynu ka dhignay taliyaha ciidamada qalabka sida ee Somaliland, ee ciidamadii qalabka sida ee Somaliland maanta aynu ognahay inay waxna dhinteen, waxna ay maxaabiis yihiin. Idinkoo beelahoo Hebar Jeclaha inuu idin soo duldego oo marba kamarada idiin soo qaato waa wax laga xishoodo wey. Taariikhdaa qori doontaa, taariikhdu waxay qori doontaa Habar Jeclo inay noqotay qoladii maxaa la odhan jiray, Nuubo. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa beri niman buu beri la hadlay dhowr jeer oo uu yidhi: "War aan kacno oo aan nimankan kufaartaa iska celinno." Dhabarkay u jeediyeen. Allah u naxariistee, sayidkaa u gebiyo wuxuu yidhi: "Ma nuubaatiin iyagaan qalbiga nuurba loo gelin?" Yacnii Suudaanta reer ka tirsanoo layaa Nuubo, isagoo kula fadhiyuu khuurinayaa gamayaaba. Habar Jeclo maanta qarnigan waxay noqotay Nuubo, iyadoo oo taliyayaashoodii la haysto, iyadoo dhallinyaradoodii waxaa weeye gorgor indhaha kala wada baxay oo waraaba lafahoodii dhuuxay, iyadoo oo dalkii ay madaxweynaha u doorteen, madaxweynihii ay doorteen ceebta intaa leegugu soo hooyey, oo maanta marka la yidhaahdo ciidamadii qaranka Somaliland ee joogay Laascaanood 54% dadka dhimanaya waxay ahaayeen Habar Jeclo. Waxaan u malaynayaa Habar Jeclo idinma xisaabsana, dadkiinnu idinma xisaabsana. Magaca uunbaa sheegataanoo dad baa magaca ku soo shaqo taga, laakiin Habar Jeclo inamadiinna dhinta iyo inamadiinna dandarrada u dhinta iyo inamadiinna la abbayuuso Iyo inamadiinna sida sharciga ka baxsan loo isticmaalo midna kuma xisaabtantaan oo kuma garnaqsataan. 54% waxaa la hubaa in khasaarihii ka dhacay Laascaanood ee maamulka dawligaa lagu sameeyey, ujeeddada nimanka waxa weeye fashilmay ee gacankudhiglayaasha ay ku abiyuseen, khasaarihii ka dhacay 54% inay Habar Jecla ahayd. 54% dawlad khasaaraheedii uu beel ku ciiray, waxaa weeye waa beel godob laga galay weeye, waa beel lagu abayuusay magaca dawladeed oo amar lagu siiyey weeye, waa beel looga fadhiistay wixii ummaddu wada lahayd in iyaga waxa weeye looga dhex baxo oo ay khasaaraha madaxa u qaadaan weeye, waa beel lagu suntay inay beelo jaar la ah oo ay wada dhasheen oo dhaqan iyo dhiig ka dhexeeyo in loogu caddeeyo inay cadaawad ku hayaan weeye. Waxaan qabaa Muuse Bixi wuxuu inoo beeray innaga iyo Dhulbahanta inaynu col nahay, haddaynu Habar Jeclo nahayna aynu Dhulbahante ku nahay khatar noloshooda. Waa arrin laynoo beeray, waa cadaawad laynagu abuuray. Waayo, dawladda Somaliland marka ninka Habar Jeclo 54% dhimashadiisu ay noqoto, yacni waxa weeye dawladda Somaliland dee dadkuba waynala leeyahen, laakiin innagaa si gaara ugu dhimannay. Waa godob. Haddana innaga ciidankeennii lagu haystaa oo ay maxaabiis wada yihiin. Waa godob labaad. Kii dawladda inoo sheeganaya fashilmay intaasoo caqabadood inugu sameeyey, haddana innagu ina soo dhex fadhiisto, Boqdharkayn buu inoo fadhiyaa, innaga oo dad Habar Jecla ah oo beel ah oo beel dhulkeedii joogto, waxa weeye ka tashanaysa masiirkeeda iyo amnigeeda ah, inuu inoo soo sheegto janan, isagoo janannimadii waxba ku qaban kari waayey, isagoo janannimadii ciidamadii Somaliland meel uu kaga warramo waayey, isagoo oo janannimadii Somaliland xuduudkuu sheegaya ku tegi kari waayey, inuu innaga iyo geeleenna iyo adhigeenna maanta u soo humbaaleeyo oo uu yidhaahdo 1200 ee aa iminka soo ururiseenna aan diraysu gashado oo aan guuto kale ka dhigo, kunkan iyo intan 400 ee Biciide iyo Cumar iyo Reer Yoonis oo aad soo ururiseenna, waxaa weeye seefteennu waa bir, waa dagaalamaynaa, xadkaa la soo taabanayaa, dharra ii ururaya, intana baabuurta ii saara, rinjiga mariya, gala, dharra socda. Waryaa, waxaan idin weydiinayaa Habar Jecloy inaynu wada hadallo weye. Dalka lexjalaynu ka leenna, awlaad baa inagaga dambaysaa. Dadkii Habar Jeclay inaga horreeyey taariikh bay lahaayeen oo waxay lahaayeen dad milge leh oo sharaf leh oo aan nolosha lagu abayuusin, dad taladoodu aanay ciirciirin bay dadkii inaga horreeyey ahaayeen. Waryaa kale Habar Jeclay, waxaan weydiinaya, ma waxaa noqoteen qoladii baanankay hortaagi jirtay, odhan jirtay xer baanu ka soo baxsannay oo bilaajiscin baanu hala nala nooliyo? Ma nooli baa rabtaan? Kale waxaan idin weydiinaya, duug miyaydaan rabin? Kale Habar Jeclay, waxaan idin weydiinaya, dalkan miyaydaan idinku taariikh ka rabin oo aydan sharaf iyo milge ka rabin? War sidee baa dawladda fashilantay ee aynu arkayna ee fashilantay, war sidee baa dawladda madaxweynihii ka horreeyey u Laasqoray ku dabaalanaya ee maanta Buqdharkayn joogta ay guryihiinnii ay idinku qolonnimada iyo habarjeclnimada ku joogteen idinku timaadaan idinku khudbadaysaa? Maxaa xun? What is wrong? What is wrong? Yacnii ceelasha biyaha ka cabtaan miyaa laydinku daray sixir? Waa sixrantiin miya? Dad la soo sixray baa tiin oo la gebagabeeyey baa tiin miya? Wuxuu rabaa Nuux Taani horta ciidan ma hayo. Ciidamada reer galbeed ee meelahan tubane waxaa weeye nimankaa Arab iyo nimankaa Garxajis marka laga reebo mooyaane, ciidan kaloo horta jira ma jiraan. Garxajis iyo Arabna ciidan dambe oo Nuux Taani u khudbadeeyo ama yeelayo khudbaddiisa ama ay ka dhegaysanayaan.